Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay xiriir toosa la yeelanaysa dalka Qatar. Waxaan kula wadaagi doonaa wafdi heerkiisu sarreeyo oo maanta gelinkii hore ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale wafdi Somaliland ka tirsan oo u ambabaxay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Haddaba waqti xaadirkan waa maxay qorshaha dowladda waddanka Qatar ee ku aadan xiriirka ay la yeelanayso Somaliland, maadaama Qatar ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u doonaya in gebi ahaanba Soomaaliya ay ahaato hal dowlad, sidoo kalena aysan kala go'in? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, kulamada waqti xaadirkan u socda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga ka socda dowladda waddanka Qatar. Qatar miyay doonaysaa in Imaaraadka Carabta ay kula dagaalanto gudaha Somaliland, sidoo kalena siyaasad ahaan ay saameyn ku yeelata Hargeysa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya fadeexad weyn ayaa ka taagan oo la xiriirta musuq maasuq lagu sameeyey hooyo Soomaaliyeed oo tagtay isbeddelka Banaadir, kadibna lacag ayaa lagu xujiyey, waxayna ku umushay isbitaalka iridiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya durba tallaabo ayay qaaday. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xaaji ayaa booqday isbitaalka, waxa uuna eedeyn u jeediyey dhammaanba maamulka isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in isbitaalku uu gaaray heerkii musuq maasuq meeshii ugu sarraysay. Wakhtigii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajan waxa uu ahaa isbitaalkaasi mid free ama lacag la'aan ah, dadka danyarta ah ayaana inta badan tegi jiray. Waxaan kula wadaagi doonaa fadeexadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo waqti xaadirkan wejigabax la kulmayo eedeymaha wasaaradda caafimaadka loo jeedinaya agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaan warbixinno kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu codsaday lacag dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, isaga oo la wadaagay hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaan IMF. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lacagtan si toosa uma codsan ee waxa uu leeyahay Soomaaliya waxaa waqti xaadirkan wax lacaga ma haystaan, bajetkiina waa uu ka dhammaaday dhammaanba hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa in si deg deg aan u helno lacag dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Isaga oo sii maraya wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayuuna codsigaa dirsaday, xilli dhowaan hay-adda lacagta adduunka iyo sidoo kale World Bankiga ay Soomaaliya ugu deeqeen lacag dhan 70 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenaya in dowladda Federaalka Soomaaliya baahideeda dhanka lacagta ay sii badiso? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah Turkiga iyo Masar ayaa heshiis waxay ku gaareen in la dhiso ciidamo awood badan oo ka tirsan militariga Suudaan, sidoo kale la garab istaago shacabka iyo ciidanka dalka Suudaan ee dagaalka kula jira kooxda RSF. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee waqti xadirkan u bilowday wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi u muuqda inay kasoo horjeedaan qorshaha Imaaraadka Carabta iyo dhibaatada uu ka wado gudaha dalka Suudaan iyo taageerada uu muujinayo kooxaha argagixisada ah sida maleeshiyaadka Dacmu Sariic ama RSF. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan Masar iyo Turkiga maxaa isku dan ka dhigay, falanqayn ayaan warbixintaasi kaaga hayaa. Markii ugu horreysana Qaramada Midoobay waxa ay liiska argagixisada iyo cunaqabateyntaba ka qaaday Axmed Sharac oo ah madaxweynaha waddanka Suuriya. 10 bilood ka hor ninkan ma aaminaysaa waxaa lagu raadinayey lacag dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaanba dalalkii reer Yurub ayaana raadinayay, maadaama uu hogaaminayay kooxaha argagixisada xiriirka la lahaa ee Jabhatu Nusra, taasoo ugu dambeyn la wareegtay guud ahaanba Syria. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay Axmed Sharac in laga qaaday cunaqabateynta saarnayd muddada dheer. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda waddanka Qatar ayaa waxay bilowday inay xiriir la samayso Somaliland, waxaana bilihii ugu dambeeyey Qatar ay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, kuwaas ay kula xiriirayso Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dhammaanba diblomaasiyiinta Somaliland. Markii ugu horreysana waxaa la xaqiijiyey in wafdi heer sare ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaa ka soo gicitimay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Kadibna.
Waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi ayna kulamo kala duwan kula leeyihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda waddanka Qatar ay wadato qorshayaal ballaaran, iyadoo xsid mudan tahay in wafdi ka socda Somaliland dhowaan ay gaareen magaalada Qatar ee magaalada Dooxa aandhehe ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasi oo ay kaga qaybgelayaan shirar caalamiya, kuwaasi oo lagu hadlayo horumarinta dalalka soo korayo. Wafdigan ayaa la sheegay qorshooda inuu yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay kala hadlaan siday u doonayaan in xiriir toosa uu dhex maro Somaliland iyo Qatar, sidoo kale in Qatariyiintu ay doonayaan in ay maalgeliyaan guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin dowladda Qatar waxa ay ahayd dowlad si weyn mar weliba u garab taagan dhinaca iyo Soomaaliya, waxayna doonayeen iyaga iyo Turkidu in laysku sii haayo Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba maxaa iska beddelay go'aanka dowladda waddanka Qatar? Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay doonayso ama ay aragtay saameynta Imaaraadka Carabta waqti xadirkan uu ku leeyahay Somaliland, iyo sidoo kale in dabaysha Somaliland ay tahay mid xowli ku socota dhanka aqoonsiga marka laga eego. Waxayna doonaysaa ayaa leeyahay dowladda waddanka Qatar in saameyn ay ku yeelato gudaha Somaliland, sidoo kalena ay isdaad raaciso Imaaraadka Carabtan ay kula dagaalanto dhaqaale ahaan, iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Somaliland marka la joogo gudaheeda. Sidoo kale waxaa leeyahay Qatar waxaa gadaal ka taagan dowladda waddanka Turkiga, taasi oo iyaduna u muuqata, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in ay wax uun iska bedeleen indhihii ay ku eegeysay Somaliland. Dhowaanna safiirka Somaliland u fadhiyay magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u yeeray, wuxuuna u sheegay in uu si toosa ula macaamilo Somaliland, gebi ahaanbana uu joojiyo waxyaabaha la xiriira Soomaaliya marka laga hadlayo arrimaha Somaliland iyo Turkiyana qadiyadahooda ay si toosa kaga wada hadlaan. Arrimahan ayaa waxay muujinayaan waqti xaadirkan sida Somaliland isbeddel weyn uu kaga dhacayo. Dal kasta oo Somaliland buusi jiray ama xitaa dhihi jiray waa gobol ka tirsan Soomaaliyana waxa uu soo fahmaya ayaa laleeyahay waqti xaadirkan in Somaliland ay ku socoto waddo aan marnaba la istaajin karin, tani oo ku khasbaysa in ugu yaraan ay wax ka beddelaan qaabkii ula dhaqmi jireen Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan fadeexad ka dhalatay hooyo Soomaaliyeed oo tagtay isbeddelka Banaadir. Hooyadaasi waa ay foolanaysa, uur ayayna lahayd, waxaana la sheegay in loo diiday inay gasho gudaha isbitaalka, sidoo kalena la qaabilo ama loo adeego ama gargaar deg dega loo fidiyo. Lacaga ayaana la weydiiyey. Ugu dambeyn hooyadan ayaa ku dhashay ama ku umushay ilinka laga galo isbitaalka Banaadir. Arrintaasna fadeexad weyn ayay guud ahaanba ka abuurtay magaalada Muqdisho, waana dooda waqti xaadirkan ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay sida weyn u falanqeynayaan. Kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran isbitalkii agaarkiisa ayaa muujiyey hooyadan oo ku umulaysa albaabka hore isbitalka Banaadir. Arrintanna durba waxaa si weyn kaga falceliyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya durbe ay qaaday tallaabo xooggan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xaaji ayaana tegey isbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi uu shir jireed ugu qabtay warbaahinta, isagoo sheegay hooyadan in la dayacay. Eedeyn ayuuna u jeediyey agaasimaha isbitaalka oo la sheegay in uu qabo ama ay u dhaxdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Arrintan ayaa la sheegay wasiirku in uu ku soo koobay in uu jiro dayax xooggan, balse aysan jirin haba yaraatee lacaga lagu xujeeyey hooyadan, sida uu wasiirka hadalka u dhigay. Isbitaalka Banaadir ayaa si weyn loo qalabeeyey loona dayactiray waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka hogaaminayey. Guud ahaanba adeegyada laga bixiyana waxay ahaayeen kuwo free ah ama lacag la'aan ah, laakiin hadda wax kasta way isbedeleen. Isbitaalkii isbaare ayaa taalla, dadkii masaakiintaha jeebabkooda ayaa la baaranayaa, waana mid ka mid a fadeexadii la mid ah ama fadeexad la mid a tii Watergate ayaa la leeyahay oo waqti xaadirkan ay dhex dabaalanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu amray in baaritaano dheeraada la sameeyo, haddii arrintan xaqiiq ay noqotona dhammaanba la eryi doono isbitaalka iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka howlgala, sida agaasimaha isbitaalka oo marka horeba la sheegay in musuq maasuq lagu keenay, sidoo kalena ay u dhaxdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhex maraya wasiirka wasaaradda warfaafinta Biixi Iimaan Cige, ayaa la xaqiijiyey in uu dalbaday lacag ka badan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana lacagtan uu ka dalbaday hay-adda lacagta adduunka IMF iyo World Bank oo wadajir ah, iyadoo oo madaxweynuhu uu ku andacoonaya in dhammaanba Lacag waqti xadirkan aysan ku jirin khasnada dowladda, lana la'yahay waxyaabo lagu socodsiiyo ama maaliyaddii lagu socodsiin lahaa shaqooyinka bilaha ah, kuwa sanadlaha ee ka dhex socda dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda. Codsigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay lacag dhan 70 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana lacagtaasi dhowaan la sheegay in lagu soo shubay akoomada dowladda. Hay-adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale World Bank ayaana iska kaashaday in Soomaaliya deeqahan la siiyo, iyadoo Soomaaliya waqti xadirkaasi ku handacoonaysay in gebi ahaanba gaabis uu ku yimid kabkii miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya lagu garab istaagi jiray. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayaa loogu eedeynayaa in kaalinta ugu hooseysa ay kaga jirto dhanka musuq maasuqa, waxisdabamarinta iyo sidoo kale in dowladdiiba ay noqotay dowlad family uu leeyahay. Waxaana eedeyn xooggan loo jeedinayaa oo sidoo kale mucaaradku ay dhaliilayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana dhowaan sheegay in xukuumaddii ay noqotay mid family ah ama xitaa naaxisa waxa loo yaqaana fat cats, kuwaasi oo loola jeedo ganacsatada iyo dadka lacagaha haysta. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayahay. Markaana qodobada arrimaha dibadda ayaanu eegaynaa. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa waqti xadirkan waxay iska kaashanayaan sidii loo garab istaagi lahaa dowladda waddanka Suudaan, taasoo dhibaato badan kala kulmaysa kooxda lagu magacaabo RSF ama Dacmu Sariic ee ka dagaalamaysa gobollada Kordofaan, Daarfuur iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha dalka Suudaan. Ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Cabdalla Xamdook ayaa la sheegay in garab istaag waqti xadirkan ay ka helayaan qaar ka mid a wadamada Islaamka iyo Carabta, waxaana waddamadaasi qayb ka ah Turkiga oo markii horeba si weyn u taageerayey dowladda dalka Suudaan, si gaara ciidamada militariga ee xorta ah. Dowladda Masar ayaa la sheegay arrintan inay kusoo biirtay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay jiray wadahadallo xooggan oo u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Turkida oo kala tagsanaa siyaasad ahaan, sidoo kalena xitaa aan heshiis ku ahayn arrinta marinka Gaza, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay si toos ugu soo biirtay garab istaagga Turkida waqti xadirkan ay u sameynayaan ciidamada dalka Suudaan ee uu hogaamiye Cabdalla Xamdook iyo dadka shacabka ah. Waxaana xusid mudan in saacadihii lasoo dhaafay weli dagaallo xooggan ay ka socdaan gudaha dalka Suudaan. Casharo ayaana loo dhigay dhammaan maleeshiyaadka la yidhaahdo Janjaweed ee uu hogaamiyo Cabdalla, ninka la yidhaahdo Cabdalla Xamdook. Waa ninka Janjaweed hogaamiyo. Haddaay waxaan yidhi Cabdalla Xamdook ayaa hogaamiyey ciidamada militariga. Ciidamada militariga waxaa hogaamiya Cabdifitaax Alburhani ninka la yidhahdo. Halkaas iga raali noqda. Casharo ayaana loo dhigay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ciidamada uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Cabdalla Xamdook Xamdaan Dagalo ama Xamiid Dagalo, kaas oo la sheegay in ciidamada Suudaan ay guulo ka gaareen kooxda RSF, iyagoo qabsaday meelo badan oo ku yaala gudaha dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay markan wixii ka dambeeyey ciidamada Suudaaniyiintu waxay heli doonaan hub kala duwan iyo sidoo kale diyaarado dagaal, tani oo ka dhigan in Imaaraadka Carabta iyo calooshadushaqaystayaasha RSF ama Dacmu Sariic ay la kulmi karaan culays xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada Turkiga, Masar iyo ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifitaax Al Burhani. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhaysan halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadda waxay ka saareen liiska argagixisada, sidoo kalena cunaqabateyntii ay ka qaadeen madaxweynaha waddanka Suuriya ninka lagu magacaabo Axmed Al-Sharac, oo sannado ka hor ahaa mid ka mida shakhsiyaadka loogu doonista badan yahay adduunka, iyada oo qaraarkan uu Maraykanku u horreeyo Golaha Ammaanka uu ku soo aaday xilli la filaayo in toddobaadka dambe Sharac uu booqasho ku tago Aqalka Cad si uu ula kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Sharac waxa uu ka mid ahaa ama hogaamiyihii waxa uu ahaa hogaaminayey isbeddelkii ka dhacay Syria ku dhowaad 60 sano ee xukunka looga tuuray reer Asad, si gaara Bashaar al Asad iyo xukuumaddiisii Calawiyiinta, waxaana uu hogaaminayay jabhadda la yidhaahda Al Nusra, taasi oo inta badan ka dagaalamaysay gudaha dalka Syria, sida magaalooyinka Xalab iyo magaalooyinka ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta Syria. Ugu dambeynna waxaa jabhadda Nusra u suura gashay inay qabsadaan dalka oo idil. Kadibna Axmed Sharac siyaasad ayuu ciyaaray, wuxuu mideeyey Siiriyaanka oo idil, xitaa Kurdidii ayuu la heshiiyey oo marka hore oo Maraykanka taageero ka helayey. Waxa uu safarro kala duwan ku tagay Ruushka, dalal kale oo ay ka qayb ka yihiin Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo dalal kale. Haatan Aqalkii Cad ayuu u socdaa. Arrintan waxay ku tusinaysaa in reer galbeedka ay yihiin beenaalayaal aan marnaba kalaan xalaala ku hadlin, sababtoo ah ninkii ay 10 bilood ka hor ku raadinayeen 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, maanta iyagii ayaa cunaqabadeynta ka qaadaya.
Gudaha midaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.